Aniga aabbahayna waa dhintay, wiilkayguna waa nuune, intaa ka badanna ma sii hadli karaa. Bas iga jarbo intaa ka badan. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, marar baan inta duruuf iyo ciil la ooyo oo gurigayga meel kasta fadhiisto, markaan oohintayda dhammaysto baan gurigayga tagaa, because waxaas dhahaa ilmahaaga ha ku beerin nacayb iyo cuqdada aqabtiyo kula dhaxlin. Waxaan doonayaa Garowe inaan dadka ama ula sinaado ama qofkii magacayga iyo muuqayga iyo dhawaaqayga garanaya in lacag la ii ururiyo aan Garowe uga guuro oo aan meel federaal oo dadku u simeeyeen. Toore dhuunta halkaa igaga dhufan lahayo, halkaasaa nabarkaasaa igu dhacay. Mid baa baskoolad madaxa iga saaray, xagga iga soo maray $40 isagoo igu leh buu moobeelka iga qaatay. Dad kale oo waxaa jira aniga qabiil igu ataagareeya oo qaadka qaybiya, kayga xoog iga qaadanaya. Dee hadduu garabkayga walaal taagan ku ogyaana iguma uu bahalkiyeeyeen. Haddii intaan ooya aan dhaha nin baa ibaaday, qabiil ii soo baxayo ogyaana, dee iguma au baadeen. Dadkan mitooreyda igu dhuftay, mid baskoolada igu qabtay, mid ibaaday, mar kale ibaaday, $40 moobeelkan ilmahay kala hadlay la iga qaatay. Wallaahi bilaahi talaahi caa waxa miidiyo i hor keenay. Waxaan ka baqay cuqdada i haysa saan isugu celinay isugu celinay, marka daba dhinaciir ii dhaco. Xaasaa daro wuxuu qof baahan gob maahan, anuu gob maahi, weelkaa dabool kala abaanahay. Kii shalay tooreyda igu dhuftay baa cuno u hortegaya, kii baskoolada igu dhuftay baa ii qaatay baan cuno u hortegaya, kii qaadka iga baaday baan dib ugu noqonaya, kii $40 mobile iga qaatay baan qaad ugu noqonaya, because hooyo duruufaysan baana. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu yidhi adoo calankaaguna kaa yahay buri, qabiilkaaguna Puntland yahay, jifo hoose waxaan waxba ku tarinaa sheegan. Aniga waxaan isku aqaanay inaan ahay gabar muwaadilada calan leh, maxaan ku dhahay, dowlad leh, madaxweyne leh, maxkamad leh, saldhig leh, xirmi ka dhah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shukri Maxamuud Tarabi. Dadka reer Puntland in badan baa i taqaana, intii aan aqoona hadda i baranaysaa. Aniga waxaan ahay hooyo reer Puntland, gaar ahaan Garowe joogta oo cabasho ah. Waxaan ka cabanayaa dad baan ka cabanayaa isku shaqanahay. Aniga muwaadilad baan ahay, waan shaqeeyaa, xoogaa cuqdad baan qabaa. Hadda waxa miidiyowga i keenay cuqdad nafsi aan qabaa i keentay. Waxaan dareemay aniga shaqada aan ka shaqeeyo waa qaad. Hooyaan ahay, ilmooley baan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si kastoon u dayacana, si kastoon u duruufaysanahay, haddana hooyo waxaan ahay ilmaheeda jiidanaysa. Wixii geeri aan ahayn geeri kama celin kara, laakiin wixii nolola madaxa saaratay. Aniga waxaan ahay hooyo aan qabiil ku tiirsanayn, hooyo waxaan ahay aan ehel ku tiirsanayn, hooyo waxaan ahay aan dawarsi ku tiirsanayn, hooyo waxaan ahay qofnimadeeda iyo wax kastoo ay qabtaa iyadu inay madaxa saarato wadankeeda u joogta. Waxaan dareemayaa in la ataagareeyey, waxaan dareemayaa in xoogaa si maaragtay cuqdad qabiil qabiil ku jira la ii isticmaalay. Aniga Garowan joogaa, qaad baan gadaa. Gabdhaha Garowa jooga oo qaadka qaybiya amaba gada aniga madaxa ii saaran yihiin, waa mahadsan yihiin, intaa nool iyo inka badan baa noolaadaan. Aniga niman baan qaadka qaataa. Qof baahanu gob maahan, maxaa Siyaad Baraa yidhi. Mid baa toorey dhuunta halkaa igaga dhufan lahayo, halkaasaa nabarkaasaa igu dhacay. Mid baa baskoolad madaxa iga saaray. Maxaan ku rahdaye, mid baa anoo wiil yaroon dhalay la hadlayo, jaamacad Hindiya ka dhigto, wiilka yarka aan la hadlayo, xaalado adugu aan ka sheekaysanay dhexdeeda, uu leeyahay iwaaninaya de sidii qof uu dareemaya dayaca aan ku jiro, hooyo duruufaha ku jirto mar baa ka bixi doontaa, hooyo waxaa beeratay baa guran doontaa. Gunta xagga iga soo maray $40 isagoo igu leh buu moobeelka iga qaatay. Wiilka yarkaa waan ka qariyay. Wuxuu yiri hoy maxaa taleefkaaga dhacaysaane? Biyahan qaad ku qoysan iyo hoos yaallay, wallahi Ilaahay baa markhaati iga buu hooyo iiga dhex dhaca. Okay, waa ka gudbe. Mid baan qaad ka soo qaata, waa igu qalalay. Hadduu qaadka igu qalalay, waxaan ku dhanahay adeero qaadkaaga waa igu qalalay. Yar kaloo asna qaad walaa baan qaad ka soo qaatay, waxaan ku dhanahay qaadka nin baan ka soo qaatay, kaagana wuu igu qalalay, habeenba in baan ku siinayaa, xoolo kaloo ah hadda ay ceersanaysid oo igu laadaana ma jiraan. Wuxuu yidhi maxaad ii siinaysaa, kanaanba qaadanaya. Waxaan dareemay inuu is yidhi gabadhan wiil ay dhashay oo maanta garab taagana ma jiro. Wiilkayga hadduu codkaa dhegaysanaya iga raali noqdo, sorry baan leeyahay hooyo, laakiin duruufo iyo sababo jira awgood baa iga hadliyey. Maxaan ku rahdaye, waxaan dareemay inuu is yidhi gabadhan dee ehel iyo walaal iyo maxaan ku rahaa qabiil ay maanta ku tiirsanta. Soomaalidu majoortaan qabiil bay isku isticmaashaa, oo qabiilku waa wax dadku ay aad u jecel yihiin, oo qabiilka dadku isku ataagareeyaan. Waxaan dareemayaa aniga gabdhaha qaadwalaha waa u sheega ayaga, taa waa ka saara boosashka xagga iska dhig. Nimankaa qaadka qaybiya aniga nin igu leh xataa igu leh $500 lagama soo qaban karo. Nin baan halkan uga mahad celinayaa, la dhaho Carsaanyo, la dhaho Carsaanyo, dadku waa wada garanayaa. Ninka aniga madaxuu ii saaraya taanku iyo Carsaanyo mar baan kuwa abaalgudi doonaa. Nimanka qaadka qaybiya iguma jirtad adigu, aniga walaaligu qaaliya baa tahay. Koos haddaan dhahaa maanta oo kale Carsaanyo boo gurigii baa layga qufishay, kiradii baa lii haystaa, ilmihii baa iskoolka liiga soo cayriyey, waan shaxaadaa. Wuxuu dhahaa abaaye lacagan kuu dira mahaye, ii imow.
Laba qumbiladood ha noqoto, qumbilad ha noqoto, wixii islada kirada kaa bixin karaa halkaa ka tirso. Taa mahadeeda waan u hayaa walaalka, Ilaahay baa mahad iskale. Marka dad kale oo waxaa jira aniga qabiil igu ataagareeya oo qaadka qaybiya, koos ninka aniga lixda geeda uu leeyahay uu igu qalalay, markuu inta ii gacan dhaafa qaadkayga xoog iiga qaadanaya, dee hadduu garabkayga walaal taagan ku ogyaana iguma uu bahalkiyeeyeen. Haddii intaan ooya aan dhaha nin baa ibaaday, qabiil ii soo baxayo ogyaana, dee iguma au baadeen ee wuxuu dhihi lahaa haye lacagtayda see ii siin kartaa. Soo maaha Garow waa laysu daymaysan yahay. Qofka kabarka fadhiyaa 50,000 lagu leeyahay, $40,000 lagu leeyahay, $60,000 lagu leeyahay, 70,000 lagu leeyahay. Taa waan ka taxadarayo. Duruuf kasta oo i haysa in dayn laygu yeesho kumaana talagelin. Ani gabdhaha Ciise Maxamuud ama Cumar Maxamuud ha aadaan qaadka qaybiya dadka iguma jiraan, ayagoo mid igu leh baan midaan doona ka qaataa oo aan dhahaa qaadaana soo celin baan rabaa halaysiiyo. Midda kale, dadkan mitooreyda igu dhuftay, mid biskoolada igu qabtay, mid ibaaday, mar kale ibaaday, $40 mobeelkan ilmahay kala hadlay la iiga qaatay. Muwaadilad baan ahay aniga. Hadda waxaan ka cabanayaa waxay tahay, aniga muwaadilad baan ahay, calan baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, dowlad baan leeyahay, sharci baan leeyahay, maxkamad baan leeyahay. Qofkan wixiisa u diido ama isiin waayo iyo iga qaadan waayo iiga maarmi karayn, dee hay dacweeye, sharcigaa qabanaya. Laakiin in dadkii layga takooro oo qof igarab fadhiya haddii lacag lagu leeyahay inta lasoo dhaafo, hadduu doono qofkaas igaba lacag badan yahay, aniga wixii aan haysta layga baadayo, taa cabashaan ka ahay. Waxaan doonayaa Garowe inaan dadka ama ula sinaado ama qofkii magacayga iyo muuqayga iyo dhawaaqayga garanaya in lacag la ii ururiyo aan Garowe uga guuro, oo aan meel federaalo dadku u simeeyeen ama Boose u guuro ama Gaalkacyo u guuro ama aan Koonfur u guuro ama cirka aan u guuro. Haddaan rabo meel aan ummadda ula simanahay baan rabaa. Aniga cuqdada aan qabo ilmahayga waan ka qariyaa. Qof lama dagaalamo. Qof iga sii liita ay caaya, mid iga sii hooseeya ay caaya, qof hadduu doonaba Ilaahayga abuurtaan weliga u sujuudin baa ii dhaarta. Waxaan isdhahaa hal saac oo aad xiran tahay ilmahaagay ka go'an tahay. Duruuf kasta iskaga dulqaado, dayac kasta iskaga dulqaado. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, marar baan inta duruuf iyo ciil la ooyo oo gurigayga meel kasta fadhiisto, markaan oohintayda dhammaysto baan gurigayga tagaa, because waxaan isdhahaa ilmahaaga ha ku beerin nacayb iyo cuqdada aqabtiyo kula dhaxlin. Waad waxaad ka bixi doontid, awlaad baad dhashay, waa kuu kori doonaan, dadkaa la silmi doontaa, xilli adiga lagu shaxaadaa gaari doontaa, xilli aad sadaqa la baxdid baa gaari doontaa. Marka dowladayda sharafta leh, shacabkayga sharafta leh, intaba waxaan ka codsanaya inaan ama qabiil laygu ataagarayno aan la ii soo baatigin. Qofkii wixiisa igaba soo saari waayo oo aniga sharci baan leeyahay, sharcigayga igu dacweeye, maxkamadayda igu dacweeyo, ama ummadda Nebi Maxamed qofkii magacayga iyo muuqayga garanaya lacag qaaraana la ii ururiya aan Garowe uga guuro. Aniga maanta baahi i haysta uma tuugsanayo, ma dawarsanayo, aan umana tuugsanayo, laakiin shimbir garab jaban baan ahay. Qabiil kuma tiirsani, walaal kuma tiirsani, aabba miliyo aabbahay uu dhintay, hooyaday waa 90 jiro, iyadaaba sirqaa qof xitari ka dhammaan. Wiilkaygu maanta ma shaqo bilaabin oo waa ilmo yaro 20 jiro jaamacad dhigta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof aan maanta dawarsi u hor fadhiyaa ma jiro, laakiin hadday noqoto ataagaraynta in layga dayn waayo, dawarsi baan halkaa u fadhiyaa in Garowa layga raro oo meel ummaddu u simanto federaal oo qabiil walba degan yahay aan tago, because aniga ataagarayn mid baa lacagtii igule, mid baa iga baaday. Kii iga baaday kii kale wuxuu leeyahay waxba igama gelin, lacagtaydii ii soo dir. Haye, waxa la iga baadaya waxa halkaa tooreedaa nin baa igu dhuftay, mid biskooladu madaxa iga saaray, Garowa dhan baa isku soo baxday. Mid maxaan ku rahdaa moobeelka ku hadlayo iga baada, mid anoo 3 beri ku xiraabaa inta mid soo wacay, maxaa guriga ku galaysaan walaalo? Nin baa lix geed igula waa ka baqayaay, qaadkina waa igu qalalo, weli waan hayaa asaga iyo nool. Iska soo baxbaaya haddaad doonto kaad caawa iga qaadatay, xoogaan asaga sii, xoogaan aniga sii, laba habeen kala sii. Kii wiilku isoo siiyo guriga iga saaray baxooga iga qaada, because lama dagaalami karo, waa idilayaa, waa nin walaal iga celinaya ilama dhalan oo aniga walaalahay dawaa horeyba idayriyeeno, tuugsi iyo waxay isiiyana iguma dayrin, hanti ay igu bixiyeena iguma dayrin. Qofkii walaalkay oo maanta $100 ii sheeganaya, komitiga gabadha ha iigu soo qoro, been bay sheegaysaa, anaa lacagtaa siiyey $10, $20 qofka ii sheeganayo walaalkay aniga haddana ugama baahni. Say u shaqaystaan baan u shaqaystaa. Aniga waxaan ahayd weel daboola oo dhul yaalaan ahay. Weelka haddii intaad caano ku shubto daboolka qaaday aad tiraahid see baranbaradu ugu dhacdaa, see duqsigu ugu dhacaa, see ciiddu ugu dhacdaa, waa khalad, adaa daboolan waayey. Maxaa see daro wuxuu qof baahan gob maahan, anuu gob maahi, weelkaa dabool kala abaanahay. Kii shalay torreeda igu dhuftay baa cuno u hortegaya, kii biskoolada igu dhuftay baa ii qaatay baan cuno u hortegaya, kii qaadka iga baaday baan dib ugu noqonaya, kii $40 mobile iga qaatay baan qaad ugu noqonaya, because hooyo duruufaysan baana. Waxaan isleeyahay horumar iyo hiigsi gaar, ilmahaagu wax kuu bartaan, dad aad la soo baxid, wax kastoo aad soo marto waa wax laga baxayo, soo maahan? Laakiin caawa hadalkayga ataagarayntiisu wuxuu yahay oon dowladdeeda ka codsanaya, oon shacabkayga ka codsanaya, oon ummadda Nebi Maxamed ka codsanaya, oon Soomaaliya dhan ka codsanaya inaan ama Garowo dadka ula sinaado oo aan ummadda Nebi Maxamed ula sinaado oo aan aniga qabiilna laygu ataagarayn, maxaan ku rahday, xoogna la ii sheegan, ama in layga saaro waan ka baxayaa meesha wejigaygu qabto, ama aan bari aado oo meelahaas ummadaha Ilaahay jiraan aan aado, ama aan Mudug iyo Koonfur aado, amaba aan kasii gudbo aan Muqdisho aado. Laakiin cuqdada aan qaba ilmahayguna dareemaan ma rabo. Wallaahi bilaahi talaahi, caawa waxa miidiyo i hor keenay waxaan ka baqay cuqdada i haysa saan isugu celinay isugu celinay marka daba Dhinaciiru ii dhaco waayo bini aadam baan ahay, hooyaan ahay, muwaadilad baan ahay, madaxweynaan leeyahay. Anigu hadalkii waxaan daba joogaa Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu yidhi adoo calankaaguna kaa yahay buri, qabiilkaaguna Puntland yahay, jifo hoose waxaan waxba ku tarinaa sheegan. Anigu waxaan isku aqaanay inaan ahay gabar muwaadilada calan leh, maxaan ku dhahay, dowlad leh, madaxweyne leh, maxkamad leh, saldhig leh, xirmi ka dhah oo dhib iyo dheef waxay geysataba sharcigu qabanayo. Laakiin aniga sharcigayga i qabanayaa ma ahan in lay boobo, in lay baado, in lay hunjuubo, in maxaan ku rahdaay lay geesgaraaco, in maxaan ku rahdaay xoog la ii sheegto, in qofkii $5 igu laba ii soo shaqo tago, in ninkii aan maanta geed qaada iga qalalaaba i baado. Baad anigu ma geeyo. Hooyaan ahay, gabar baan ahay, muwaadilad baan ahay, maxaan ku rahay, reer Puntland baan ahay, qaas ahaan Soomaaliya isma saara, reer Puntland baan ahay, madaxweynaan leeyahay. Aniga baad ma geeyo. Haddii ay noqoto in Garowe Puntland isma saara, aniga Gaalkacyo waan joogi jiray, Boose waan joogi jiray, laakiin wallaahi midda aan sanada la kulmay mid ii dhiman bay ahayd. Toorey $126 baa la iigu dhuftay, ama haddii laguba dardaraba ee layskuba dardaraba 20 laga dhigaba $150. Toorey halkaas igaga socotay, wata halkaas igaga dhacday. Afar qodob baa layga tolay, istaal kalkaal baa laygu tola, halbowla i go'ay. Haye, mid baa habeen wuxuu damcay biskoolad inuu madaxa igaga dhufto, 300 iyo wuxuu igu lahaa iyo $30. Mid baa kaan hayaba iga baaday, mid baa $40 mobile iga qaatay. Kuwii aniga dhinac farfadhiyay oo uu lacagta ku lahaa wuu soo dhaafay, because kuwa waa la dheerayaal, qabiilkoodii baa taagtaagan. Maanta hadduu boobo ama dafo, in adeerkeeda imaanaya ama aabaheeda imaanaya. Haye, laakiin aniga aabbahayna waa dhintay, wiilkayguna waa nuune. Intaa ka badanna ma sii hadli karaa? Bas iga jarbo intaa ka badan.